وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaanu halkan insha Allahu tacaala ka bilaabi doonaa xalqado ku saabsan ujeedooyinka iyo xikmadaha iyo yoolalka Alle subxaanahu wa tacaala u jiidaya bisha Ramadaan in la soomo. Bisha Ramadaan, sida la ogsoon yahay, waa bil cibaado, waa bil waxbarasho, waa madrasad soconaysa 30 maalmood ama 29 maalmood oo la doonaya casharo iyo cibrooyin in laga qaato. Alle subxaanahu wa tacaala xikmado iyo ujeedooyin ayuu bisha inoogu jideeyey. Waxaa ka mid ah xikmadaha waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay bishan in laga dhaxlo, in laga faa'iidaysto, in muslimku uu xasiliyo. Waxaa ka mida oo si gaara Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay aayadda, welibana uu ku waajibiyey soomka ee ugu cadcad aayadaha iyo axaadiista waajibinaya: Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wuxuu Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan soomkeeda inuu waajibiyey, sida uu ummadihii tagayba ugu waajibiyey, lacalakum tattaquun. Ilaahay wuxuu ka jawaabayaa su'aal laga yaabo dadku inay isweydiiyaan: maxaanu u soomaynaa? Maxaanu u gaajoonaynaa? Maxaa looga gol leeyahay? Maxaa looga jeedaa in la soomo 30 maalmood ama 29 maalmood? Ilaahay wuxuu ihi: lacalakum tattaquun, waa si aa u xaqiijisaan Alla ka cabsi, aa u xaqiijisaan oo Alle subxaanahu wa tacaala aad ka cabsataan, Alle subxaanahu wa tacaala inuu qalbigiina ku weynaado. An tajcala baynaka wa bayna Allahi wiqaaya, an tajcala baynaka wa bayna cadaab illaah wa gadab illaah wiqaaya. Attaqwa waa inaad Alle subxaanahu wa tacaala iska ilaaliso, waa inaad Alle iyo cadhadiisa waxa weeye xijaab ama teed aad u samaysato. Kaana Ilaahay baa kuu sheegay an tajcala baynaka wa bayna cadaab illaahi wiqaaya, inaad teed adiga iyo cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala aad u dhexaysiiso. Hadihi hiya xaqiiqatu taqwa. Culimada qaar waxay ku macneeyeen attaqwa an tacmala bima amara Allah cala nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah, wa an tatruka macsiyat Allah cala nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah. Alla ka cabsiga haddii lasoo koobo, waa inaad la timaadda wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku faray calaa nuurin min Allah, adigoo nuur iyo hanuun iyo cilmi waxa weeye ku samaynay oo ku fulinay, tarjuu thawaab Allah, Ilaahayna abaal kaga doonaya, cid kalena aan kaga doonayn. Wa an tatruka macsiyat Allah. Taqwadu waxay kaloo noqonaysaa inaad ka tagto macaasida iyo dunuubta, Ilahay inaad caasido, calaa nuurin min Allah, adigoo nuur Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahday ku sugan, takhaafu ciqaab Allah, adigoo ka baqaya Alle subxaanahu wa tacaala cadhadiisa ka baqaya. Qofku haddii qalbigiisa taqwa ay degto oo bisha Ramadaan ay u xaqiiqinayso, wuxuu keenayaa inuu diinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo sharcigiisa weynaysiiyo. Weynaysiinta uu weynaysiinaya bisha Ramadaan iyo cibaadaadka Alle subxaanahu wa tacaala Iyo sharaa'icda Alle iyo shacaa'irtiisa waaweyn ayaa waxay tahay calaamad ku tusaysa qalbiga inay cabsi degtay. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Qofka shacaa'irta Alle iyo calaamaadkiisa waaweyn qofka weynaysiiyaa waxay ka mid tahay qalbiga Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Alle subxaanahu wa tacaala meelo badan buu inagu amray in Alle subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Ittaquu llaha waquluu qawla sadiida, ya ayuha annaasu itaquu rabbakum, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wabtaguu ilayhi alwasiila, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wakunuu maca asaadiqiin, faataquu allaha waaslixuu daata baynikum, iyo aayaad lamida. Alle subxaanahu wa tacaala si toosa dadka uu farayo in Alle subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Bal Alle subxaanahu wa tacaala intaa kumadayna wuxuu amar inugu siiyey cabsidaasi inay tahay cabsi dhaba, si dhaba Alle subxaanahu wa tacaala in looga cabsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ilaahay ka cabsada, welibana waxaa ka cabsataan cabsida dhabta ah, xaqiiqata taqwa, Alla ka cabsiga dhabta ah Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Ahmiyadda ay leedahay Alla ka cabsigu, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan oo inaga reebayo intaanu inoo sheegin wuxuu ka horeysiinayaa inaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsano. Waayo marka Alle laga cabsado ayaa qofkii wixii loo diiday ka fogaanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum muuminiin. Ilaahay ha laga cabsado oo ribadana ha laga taga buuhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa loogu bilaabay Alla ka cabsiga si qofka ay ugu fududayso inuu ka tago wuxuu Ilahay ka xaaraantinimey. Waxaa la mida awaamirta layna amrayo: ittaquu allah waquluu qawla sadiida, ittaquu allah wakunuu maca asaadiqiin. War Ilaahay ka cabsada oo run sheega, Ilaahay ka cabsada oo hadal wanaagsan ku hadla. Alla ka cabsigu waxa uu yahay markuu qalbiga dego qofka waa ka Ilaahay u soo celinaya. Waladiina ida facaluu faaxishata aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir aldunuuba ila allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun. Muminiintu, muttaqiintu, uciddat lilmuttaqiin, tilmaamahooda waxaa ka mida kuwa Alla ka cabsanaya markay xumaan sameeyaan ama naftooda dulmiyaan oo gaboodfal ay sameeyaan, dakaruu llah, Ilaahay bay xusayaan, Ilaahay bay xasuusanayaan oo qalbiga ka xasuusanayaan inay khalad ku jiraan, Ilaahayna uu taalacanayo. Faاstakfaruu lidunuubihim, dabeedna Ilaahay bay dembi dhaaf dunuubta ka weydiisanayaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, dunuubta ay ku jiraanna ku madaxaday ku samayn maayaan. Mar haddii Alla subxaanahu wa tacaala ay xasuusteen, cabsina qalbigooda ay ku jirto, khaladku intuu doonaba halleekaada ku madaxadaygi maayaan ee way ka soo noqonayaan. Walaalayaal, yoolalka waaweyn aynu doonayno bisha Ramadaan inaynu xaqiijinno, aynu doonayno inaynu gaadhno, waa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala qalbigeenna inay degto, inaynu xaqiijinno taqwa Allah jala jalaaluh, Ilaahay cabsidiisa inaynu xaqiijinno. Maxaynu ka faa'iideynaa? Maxaynu ka dhaxlaynaa? Halkaynu ku gaadhaynaa haddii Alla ka cabsiga laynaga helo aynu xaqiijinno? Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay diiqad kasta iyo cidhiiri kasta iyo kurbo kastoo aad ku sugan tahay iyo culays kastoo ku saaran, haddii aad Alle subxaanahu wa tacaala si dhaba uga cabsato oo taqwada aad xaqiijiso, in Alle subxaanahu wa tacaala uu makhraj iyo fayd uu Alle subxaanahu wa tacaala ku furayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja.
Qofka Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Ilaahay culaysyada saaran makhraj iyo meeluu ka baxo ayuu Ilaahay u furaya. Wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib, meelaanu filanayna Ilaahay waa ka arsaaqaya. Waman yattaqi illaah yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Ilaahay umuurtiisa iyo howlihiisa iyo danihiisa iyo muraadadiisa Ilaahay Alle subxaanahu wa tacaala waa u fududaynaya. Waxaa ka mid ah in Alle subxaanahu wa tacaala fahan siiyo, cilmi siiyo, garaadka Alle subxaanahu wa tacaala u kobciyo. Wattaquu allaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka baqa, Alle subxaanahu wa tacaala cilmi buu idin siinaya. Waxaa ka mid ah cilmigaas in Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo maa tufariqu bihi bayna alxaqi waalbaطil wa bayna asunati waalbidca wa bayna alطaacati waalmacsiya wa bayna alkufri waaliimaan. Ilaahay inuu ku siiyo furqaan aad ku kala soocaysa gaalnimada iyo islaamnimada, waxa bidcada ah iyo waxa sunnada ah, macsiyada iyo aacada, xaqa iyo baailka aad ku kala soocayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allah yajcal lakum furqaana. Ilaahay haddii aad ka cabsataan, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu idin siinayaa furqaan tufariquuna bihi bayna alxaqi waalbaatil, khaladka iyo saxa aad ku kala socdaan, xaqa iyo baatilka aad ku kala garataan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala idin siinaya. Waa himaarta iyo midhaha iyo fawaa'idda laga helayo Alla ka cabsiga laga helayo. Waxaa ka mid ah markaynu taqwada xaqiijinno, bisha Ramadaanna ka faa'iidaysano, in Alle subxaanahu wa tacaala inugu jeclaanayo, oo aayado badan Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo: balaa man awfaa bicahdihi wattaqa faina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ka ballanta oofiya, Allana subxaanahu wa tacaala ka cabsada, wattaqa, faina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay waa jecel yahay dadka muttaqiinta ah ee Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Bal Alle subxaanahu wa tacaala markuu ku jeclaado, wuxuu malaa'igta farayaa samada joogta: addoonkayga fulaan baan jecelahay ee hala jeclaado. Fayuxibuhu ahlu samaawaat, ahlu samaawaatkaa jeclaanaya. Ilaahay wuxuu u soo dejinayaa dhulka kalgacayl ayaa dadka dhulkalena loo gelinaya. Markaasaa dadka dhulka joogaana jeclaanayaan oo dhulka Ilaahay qabuul u dhigaya oo la aqbalaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga faa'iidayo taqwa Allahi jala jalaaluh, waxaa ka mid ah in Alla subxaanahu wa tacaala macaga yahay. Haddaad Alle ka cabsato, inuu Ilaahay kuu hiilinayo, in Ilaahay ku garab istaagayo, in Alle subxaanahu wa tacaala ku xifdinayo, ku ilaalinayo, ku dhowrayo, Alle subxaanahu wa tacaala macaaga noqonayo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi: wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada, waaclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Waxaad ogaataan Allana subxaanahu wa tacaala dadka muttaqiinta ah Ilaahay macooda inuu yahay. Waxaa la tilmaamay barakaat inay kugu soo degayaan. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard. Dadka magaalada jooga, magaalooyinka ku nool, haddii iimaan laga heli lahaa, Alla ka cabsina laga helo, Ilaahay wuxuu ku soo dejinayaa barakooyin, khayraad ayuu samada kaga soo dejinayaa, dhulkana Alla subxaanahu wa tacaala uga soo saaraya. Waxaana barakooba wixii Alla subxaanahu wa tacaala u barakeeyo. Waxaa la tilmaamay dadka loo bushaaraynaya inay yihiin dadka Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Markii la tilmaamaya awliyada Alle wa'ayo, waxaa la yidhi waa kuwa laba tilmaamood laga helo: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun.
Waxaa laga helay iimaan iyo alla ka cabsi baa laga helay. Lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Wilaayada alle iyo inay awliye yihiin waxaa u dheer in adduunka intay joogaanna wanaag loogu bushaaraynayo, aakhirana wanaag loogu bushaaraynayo. Waxaa ka mid ah alla kacabsiga dhagarta iyo kaydka iyo hagardaamada cadowgaagu kuu maleegayo in alla subxaanahu wa tacaala uu kaa ilaalinayo. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Haddii aad sabirtaan, alla ka cabsina laydinka helo, cadowgu dhagarta uu maleegayaa waxba idin yeeli mayso, ayuu i alla subxaanahu wa tacaala. Bal waxaa la xifdinayaa oo alla subxaanahu wa tacaala ilaalinayaa ubadkaagu Ilaahay kuu xifdinaya markaad alle subxaanahu wa tacaala ka cabsato. Waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyata dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allah waliyaquuluu qowla sadiida. Kuwa ubadkooda u baqaya mustaqbalka, alla ha ka cabsadaan, hadal wanaagsanna ha ku hadlaan. Taasaa waxay keenaysaa in alle subxaanahu wa tacaala markay dhintaan iyo intay nool yihiinba in alle subxaanahu wa tacaala ubadkooda u xifdinayo oo uu ilaalinayo. Bal waxaa la tilmaamay alla ka cabsigu inuu yahay sabab liqabuuli alacmaal, acmaasha in lagu aqbalo. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu wax ka aqbalaa, camalka iyo daacada ka guddoomaa oo bisha Ramadaan Ilaahay uu ka aqbalayaa dadka taqwa qalbigooda ay degtay, alla ka cabsanaya. Cabdulaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ayaa waxa uu yidhi, waxa weeye haddii alla subxaanahu wa tacaala iga aqbali lahaa, waxa weeye hal cibaado aan ogaan lahaa in Ilaahay iga aqbalay, adduunyada iyo korkeeda iyo waxa yaallaba waan ka jeclaan lahaa. Waayo Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaya dadka muttaqiinta ah. Qof taqwa qalbigiisa ay degtay ayuu alle subxaanahu wa tacaala ka aqbalaya. Waa sababun lilnajaati min alcadaabi fi dunya wa fi alaakhira. Alla ka cabsiga waxaa lagaga badbaadayaa adduunyada cadhada alle iyo ciqaabkiisa adduunyada ku imanaya iyo ka aakhira ku imanaya. Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Markii Thamuud la halaagay ayaa waxaa la tilmaamay kuwii alle ka cabsaday iyaga in la badbaadinayo ayuu alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Waxaa la tilmaamay waman yattaqi illaah yukafir canhu sayi'aatih. Qofka alle ka cabsanaya, alle subxaanahu wa tacaala dunuubtiisoo dhan buu u dhaafaya oo u dhaafaya. Jannada alle subxaanahu wa tacaala waxa dhaxlaya qofka taqwa laga helay. Tilka aljanna alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya. Jannada waxa dhaxlaya oo yeelanaya dadka alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa inaynu ku dadaalnaa inaynu xaqiijino taqwada alle subxaanahu wa tacaala, alle ka cabsiga inaynu xaqiijino, waayo taasaynu ku badbaadaynaa, taasaynu bisha Ramadaan ujeeddadii loo jideeyeyna aynu ku xaqiijinaynaa. Intaynu xalqad kale ka gaadhayno, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.